Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ee safarkii gobolada bariga Somaliland ayaa wasiirku waxa uu sheegay in ay beenowday mudaharaadyo ay sheegayeen in madaxweynaha lagu samaynayo. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Idinka idhaahdo, waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha uu ku kala bixiyey gobolada bari. Waxaan anigu socdaalkaa u bixiyey cadow jebiyey. Socdaalkaas cadowgii Somaliland ee gudo iyo dibadda joogay wuu jebiyey socdaalkaas, waayo gobolladaasoo lahaa madaxweynaha lagama jecla, laga soo dhoweyn maayo, waa lagu mudaharaadaya, midhkama jirin. Way beenowday. Dadka reer Somaliland waxay si wacan u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo waftigii la socday, si kalgacayl leh oo yaab leh ayaa loo soo dhoweeyey. Gaar ahaan anigoo ka mid ahaa golaha wasiirada ee kasoo jeeda gobolka Togdheer, halkay ka bilaabantay Burco ahayd. Burco waa loo lalahaa loo guurguurayo, madaxweyne lagu soo dhaweyn maayo. Tii ka dhacday waa daawatay mar malaynaya. Dabeedna waxay noqotay tusbax dhalada laga furay meel walba, waxa la yidhi dhinac lala Burcona ku dayana. Waxaan aada u mahadnaqayaa dadweynihii madaxweynaha iyo waftiisa soo dhaweeyey ee sida diiran ugu soo dhaweeyey gobolladii dhammaan soo wada maray. Intaana waxaan doonaya inaan uga mahadnaqo dadweynaha gobollada ku nool. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalaha caafimaadka oo gobol ay joogaan kusoo dhaweeyey madaxweynaha. Shaqaalaha caafimaadku iyaga oo ku jira dagaalada faraha badan leh ee kula jira xanuunada ama cudurrada oo HIV AIDS ka mid yahay, oo goob walba ay joogaan, haddana madaxweynaha si wanaagsan bay goob walba ugu soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha iyo bahda caafimaadka siday ula dagaalamayaan xanuunada ay cudurkan ay maanta ka hadlaynaa ka mid yahay HIV AIDS iyo sidii wanaagsaneyd ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.